Doodaa la fadhiyey, waqtiguna waa kulayl, hadal badan baan diyaarsaday, laakiin anigoo dadka ixtiraamaya, anigoo kulaylka ixtiraamaya, anigoo waqtiga ixtiraamaya, anigoo dee fursadda aadna siiseen ixtiraamaya, anigoo aynaan hadalba iiga tegin oo wixii anigu aan odhan lahaa idinku aad tidhaahdeen intaaba ku xisaabtamaya, waan soo koobayaa. Waxaan ugu horraysiinaya intaa inaan ilaawin kaftankiisu hay ka jawaabay iyo Badhan. Horta xildhibaanka reer Burco waa nin aada u firfircoon, waa xildhibaanada gobolka Togdheer ragga ugu firfircoon. Gelbintayda waxbaa la iska weydiiyo, shir baa laga galay. Horta markii hore taladii waxay noqotay, war nin la gelbiyo waa nin la raray oo dee guuray, Caynaasho miyaynu rarnaa mise xilkii laftiisa weli wuu hayaayo dee muu rarin, macaa xilkaynu ama bixinaa mise waa nin reer Berbere ahe? Anaa markaa waxaan doortay inaan guuro iyo inaan reer Berbere noqdo. Go'aankii wuxuu noqday, war dee reer Berberaa noqday oo ma guuri karaye, waxba yaan la isgelbinin haddii aan la yidhaah. Markhaatigeeduna Suhayb baa haddeerta furo, wuxuu yidhi khamiisuhu unbaad markii horena khamiisahaad Burco tegi jirtay, iminkana khamiisahaad imanaysaa xaggan. Taana xildhibaankaa hore u sheego, waxay muujinaysaa inaan labadii gobol weli aan dee ka dhexeeyo. Haddii se idinku dee Digaala aad soo rarteen sidii Suhayb sheegay, waa arrin dib loogu noqon doono, xildhibaanada ay dib ugu noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku darayaa, dee Digaala wuu igu soo wareejiyey. Iminka Digaale xil ma hayo, labadii gobolba xilkoodii saacaddaa halka aan ka baxo markaan ku wareejiyo buu la wareegaya. Taasuna waxay muujinaysaa inaan labadii gobolba dee anigu mas-uuliyaddoodii hayo oo 48-kaa saacadood anaa hayay labada gobolba xilkoodii. Waan la kaftamo, waxaan ku yidhi inaan kula yaro meeraalaysto oo aan labada gobolba anigu isku hayo, marka doorashadu dhacdo kadib uuna aan dee iskugu wareejiyo. Anigaa maanta dee labadiiba gacanta ku hayee iska naso. Wuxuu war niyo labada habeen baabaan aad u gamaayo, xilku culays buu leeyahay, iska yarahay labadaba. Markaa taasuna waxay muujinaysaa dee labadii gobolba inaan ka dhexeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In kaftankaa markaan ka baxo, maanta oo ay bishu tahay 22 bishii shanaad 2024 ayaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala shaqo aan ka hayay gobolka Saaxil waxbarashadeeda inaan xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii ku wareejiyo guddoomiyihii hore oo bishii Disembar 2020 26-keedii halkaa maanta aynu joognay si igu wareejiyey. Muddadaas 3-da sano iyo 5-ta bilood ah, waxaan runtii qirayaa wix allaalo wixii qabsoomay ama wixii hawl ahaa ee aan ku kordhiyey waxbarashada ama kuba soo kordhayba intii aan maamulka hayay inay tiirdhexaad u ahaayeen dadkii ama mas-uuliyiintii ila shaqaynayey ee garbaha ii ahaa, ee ugu horeeyaan madaxda gobolka oo uu ugu horeeyo badhasaabka gobolka, maayarka oo isaguna tiirdhexaad u ahaa waxa hawlahe noo qabsaday, iyo shaqaalaha xarunta jooga ee aan ugu imi. Waxaan iyana la ilaawi karin bulshadii gobolka Saaxil sidii ay ii soo dhoweysay, sidii ay ii qaabishay, sidii ay ila shaqeeyeen iyo sidii aan u noqday inaan magaalada ka mid noqdo odayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda oo aanan ilaaweyn oo taariikh runtii ah aan anigu meel iigu suntan. Waxaan qabtayna waxa ka badan faa'iidada anigu aan ka helay dal iyo dad. Waxaan ka noqonayaa Berbera ama xilkeedii wareejinayaa anigoo macaashay magaalo dhan dadkeedii iyo dalkeedii, oo meeshaan tagaba maanta mas-uul odaytinimo iyo lagu soo dhaweynaya qadarin aan ahay. Taas aanan ilaaweyn oo macaashka ugu badana. Saaxiibkayna sidaasi leeg gobolka Togdheer muddadii uu joogay inuu isna dad iyo dal kala yimi. Markaa labadayada ayaa ugu macaash badan runtii marka laga tago waxa aanu u qabanay ummadda aanu xilka hay. Haddaan soo koobkoobo, guddoomiye Digaale waxaan ku wareejinayaa 134 dugsi oo ka shaqeeya ama ka furan gobolka Saaxil degmooyinkiisa. Anigoo soo koobaya wakhtigoo kulul, maxaa muddadii aan anigu joogay ku kordhay? 12 dugsi oo cusub, laba secondary iyo 10, lix primary ah iyo afar barbaarin ah oo dugsiyada lagu barbaariyo. 12-kaasaa muddadii anigu aan joogay tiradii igu wareejiyey ama hawshii igu dhiibay aan ku kordhiyey.
Waxaa kale oo aan ku kordhiyey ama ku kordhay muddada 48 galaas oo iyana dugsiyo dhisan lagu kordhiyey. Waxaa kale oo aanu dayac tirnay muddada 76 galaas oo ka mida dugsiyada. Horta xagga dhismaha inaha aan noo qabsoomay ama muddadii aan joogay ku biiray maamulka ama waxbarashada waa tirooyinka aan sheegay. Macnaheedu maaha anigaa qabtay, waxa weeye intii aan maamulka joogay wixii kusoo kordhay. Waxaanan uga mahad celinayaa hantida intaa leeg, tacabka intaa leeg, dhismaha intaa leeg oo 80% iska lahaa maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo degmada Berbera, oo runtii tacabka ugu badan dhismayaasha ayagu lahaa. Aan mar labaad iyo mar saddexaadna qirayo waxaa qabsoomay in iyagu tiir dhexaad u ahaayeen. Waxaa kale oo muddadii qabsoomay oo ku biiray inaan hirgelinay dugsiyo barbaarineed oo public ah. Waxaa jiri jira un dugsiyo dowladdu ay leedaho private ah, afar dugsi oo barbaarin oo carruurta lagu barbaariyo oo public oo dowladdu ay maamusho ayaa iyaguna ku biiray. Waxaa kaloo ku biiray ama aanu bilownay waxbarashadii dadka waaweyn. Waa ogtiinoo mas-uuliyadda waxbarashada kaa saaran maaha un ubadka yaryar, dadka waaweynna waxay u baahan yihiin. Berberi waxay u badan tahay shaqaalay u badan tahay, shaqaalaheedaasu muruqmaal buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasu inaanu waxna akhriyi karin, waxna qori karin. Noloshiina iminka waxay gashay technology. Isagoo lacag haysto, mobilka ay ugu jirto, haddaanu waxba qori karin, waxna akhriyi karin, ayuu haraad u dhimanaya, aanu kala bixi karayo. Marka waxaa iyadana aan hirgelinay waxbarashadii dadka waaweyn oo la yidhaahdo la dagaalanka jahliga, qoraal la'aanta iyo akhris la'aanta. Lodkii labaad baa ku jira. Lodkii hore waxaa ka baxay 440 shaksi, I mean 440 baanu ku bilownay, 390 baa dhammaystay. Waxaa iyaduna nasiib wanaag ahayd 390-ka 12 unbaa rag ahaa, saddex boqol iyo dhowr iyo toddobaatanka kaba haween bay ahaayeen. Waxaa kale oo aan runtii arrintaana waxaa tiir dhexaad u ahaa maamulka dowladda hoose. May ahayn ayad haydi naga caawisay, may ahayn cid kale maalgelisay. Isku tashi fikirka iyo dhaqaalahaba aanu lahayn oy tiir dhexaad u ahaayeen maamulka dowladda hoose, maayarkuna uu hogaamiye ka ahaa. Lix santar baanay ka socotaa oo magaalada. Macallimiinta wax ka dhigaa waa shaqaalihii dowladda hoose ayaa 2 saacadood oo shaqadoodii ka mid a ay bixiyaan casharada oo dadku ka faayay. Marka mashruuc baa dhammaaday iyo mashruuc baa go'ay iyo dhaqaala loo waayay midna looga biqi maayo. Waa hawl xitaa sustainabilitygeeda iyo joogtaynteeda meel lagu tiiriyey runtii. Intaa haddaan kaga baxo fidinta tayada, maxaa ku biiray intii tayada haddii aanu imaado? Waxaa runtii tayadu waa wax hawl badan marka laga hadlayo waxaa la fidiyo oo dhan in la tayaysiiyo. Waxaa runtii aanu ka hirgelinay dugsiyadii isugu jiray fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad inaan u kala saarno dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Iskuulkii sample-ka ahaana 2 sano iminka dugsiga Siciid Daawud iyo Cumar binu Khadaab oo aanu ku bilownay, waxaan u kala jebinay midna dugsi hoose, midna dugsi dhexe. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa in Berberi ku dambayso waxbarashadii asalka ahayd ee ahayd afar hoose, afar dhexe, afar sare iyo afar jaamacadda ah, oo afar walba meel gaar ah tayadeeda iyo maamulkeeda lagu soo dhiso. Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah maamulihii sideedda grade maamulayay ee tayadeedu ay ku dhib badnayd maanta afar grade inuu maamulo oo uu wax ka qaban karo oo ogaan karo xiisadii casharka ardayga tayadeeda uu qiimeyn karo. Kii ugu horreeyey waa ku guulaysanay, kuwa ku xigana insha Allah waxaan ku wareejinayaa Dagaala inuu haddii Alla yidhaahdo uu hirgeliyo kala qaadista. Waxaa kale oo iyaduna aan xoojinay kormeerkii oo isaguna tiir dhexaad u ah tayada waxbarashada. Qodobka kale ee isaguna xiisaha lahaa ee reer Berberina markii hore ku adkaaday duruufaha climate-ka aawadii, laakiin iminka ay la qabsadeen, wuxuu ahaa in xagaabixii oo ku beegmi jiray 2 bilood ee sanad walba iskuullada xidhmaan aan runtii ku.